النار.
Nacuudu billaahi min annaar. Aayadda hore waa 30 iyo aayadda ii xusuuso suuradda magaceeda Yuunus, waayo xarafka mutashaabiha ah iyo suuraddan isku xidhi doonaa. Suuratu Yuunus siinka ku jira xusuuso. Aayadda kalena waa aayadda lixaad fi suurati Ghaafir, ayadana kafaruu, ayadana xusuuso Ghaafir kafaruu. Labadan aayadood haddaad fiiriso, wakadalika iyo kadalika, xaqat xaqat kalimatu rabbika kalimatu rabbika cala aladiina cala aladiina. Halkaa marka la soo gaadho, annahum asxaabu nnaari iyo annahum laa yu'minuuna way kala duwan yihiin, laakiin kelimada u dhaxaysa waa fasaqu iyo kafaruu. Labada kelime ee in la kala saaro u baahan, qaariga iyo xaafidku inay u kala socmana u baahan, waxaa weeye waa fasaqu iyo kafaruu. Labadaaseen daabitkeenu muxuu yahay? Addaabitu ama wajhu lishkaal bayna fasaquu fi Yunus wa kafaruu fi Ghaafir, daabitku waa maxay? Rabtu siini fasaquu bisiini Yunus. Marka marba haddaad Yunus akhriyayso, siinka fasaquu akhri. Marka waxaan isku xidhaynaa fasaquu siinka ku jira iyo ismu suura oo Yunus ah. Marka mar haddaad Yunus marayso, fasaquu dhe. Marka maxaa yeele suuradda magaceedabaa Yunus ah. Marka rabtu alxarf almutashaabih bismi suura, marka xarafka mutashaabiha ayaan ku xidhaynaa suuradda magaceeda. Marka suuraddu maadaamay tahay Yunus oo siin ay suuraddu ugu ay ku dhex jiro magaceeda, aayadda aad akhriyaysana waxaad adaa fasaqu. Taas waa dhinac wey. Waxaa ii soo haray Ghaafir ba haddaad soo gaadho. Ghaafir haddaad soo gaadho, waxaa isku xidhaysaa ra'da Ghaafir iyo kafaru fi Ghaafir. Ra'da kafaru biraa'i kafaru waxaad ku xidhaa bismi suura ra'deeda Ghaafir. Marka labada ra' baa isku xidhaysa. Marka wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina, mar haddaad Ghaafir rayso, kafaruu dheh, suuradduna waa Ghaafir. Marka labada ra' baanu isku xidhaynaa. Aad bay u mahadsan yahay qaarigu. Qaariyaddan kusoo dhaweynaya insha Allah.
وقال تعالى: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. وقال تعالى: ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
Maasha Allah, qaariyaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Jananna waxaan oga mahad celinayaa inuu quraada kala bedelo. Waa runtii qurux bay u yeelaysaa barnaamijka, saasna ku wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa quraada noo aqriyaysaa sidaa quruxda badan degan ee tajwiidka leh. Jazaahum Allahu khayran. Suuratu Lancaam aayadda 102 iyo suuratu Ghaafir aayadda 62, labada aayadood baa hadda isu eg. Marka waxaan rabaa weliba halkan inaad si gooni ah quraadu iila yar socoto, waa daruuri. Aayadda hore fiiri, waxa labada aayadood: dhalikum Allahu rabbukum iyo dhalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu khaaliqu kulli shayin facbuduuh wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Dhalikum Allahu rabbukum khaaliqu kulli shay laa ilaaha ilaa hu facbud laa ilaaha illaa huwa faanaa tuufakuun. See loo kala saari karaa horta? Mase wajhu lishkaal meesha ay isu eg waxaa weeyaan oo qaariga iskaga darman karta, laa ilaaha ilaa huwa xagee la gelinaya? Laa ilaaha ilaa hu tawxiidkani xagee la gelinaya? Haddaad u fiirsataan aayadda hore, khaaliqu kulli shayin horteeday gelisay. Dhalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu khaaliqu kulli shay. Amaa suuratu Ghaafir maxay samaysay? Khaaliqu kulli shayin bay hormarisay, laa ilaaha ilaa huna way dambaysiisay. Haddaba qofka qaariga wuu iskaga darban kartaaye, ma laa ilaaha ilaa hu baa horraysay, ma khaaliqu kulli shayin baa horraysa? Marka daabidka aan ku kala saarayna muxuu yahay? Xusuusta rabtu xarf almutashaabi bismi suura mar walbaba ciwaankeenna xusuusta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Daabidka hadda waxa aanu ku dabdin karneen, ku xifdin karneen, ku kala xidhxidhi karna sida xalwada oo aan ku kala saari karna waxaa weeye, Mid waa xagga sarfigan ama naxwada. Naxwada idiin fudud baa laga yaaba sarfiga, xagga naxwadaanu aadaynaa mathalan, ama sarfiga, labadu way noqon kartaa. Sarfiga iska dhe, waxa weeyaan kalimatu khaaliq waa calaa wasni faacil, calaa wasni caamil, faacil, qaatil, dhaakir, khaaliq, soo maalis. Marka wasanku sidaas ghaafir baa ku timaada. Marka oo fiirso, marka ghaafir faacil, ghaafir khaaliq, ghaafir khaaliq, u fiirso. Marka waxa weeye wasankan oo faacilka ah waxaa sidaa ku yimid suuratu ghaafir magaceeda. Marka oo haddee ghaafir iyo faacil iyo khaaliq waa isku wasan ma tahay, soo maa? Khaaliq calaa wasni faacil, ghaafir calaa wasni faacil. Taa horta waa muhiim, waa weli waan sheegay oo ku celo, dadka luqada carabiga wax ka yaqaan bay aad usii anfacaysaa kelimaadkan inay dabtiyaan oo ay qabtaan. Haa, haddaba waxa weeyaan waa ghaafir calaa wasni faacil, calaa wasni ghaafir, khaaliq calaa wasni. Taa waa mid wey. Midda labaad waxaan rabnaa inaan dhahno iyadana qaabkaan ku kala saari karno waxaa weeye Suurat Lancaam waxaa aad ugu badan inay tawxiid ka sheekayso. Waad ogtihiin sooma? Suurat Lancaam tawxiid bay ku bilaabataa aslanba. Marka koowaadba, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun bay ka bilaabtay. Waa tawxiidkiiba. Kuwii habeenka caabudi jiray mugdiga iyo kuwii iftiinka caabudi jiray labaduba Ilaahay meesha ka saaraya subxaana wa tacaala. Yani dad badan oo dunida waxaa jooga madowga iyo iftiinka caabuda. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuraddu maadaamay suuratu tawxiid ay tahay, waxaad hormarisaa tawxiidka. Warku waa intaasun. Sooba kooba. Suuratu Lancaam markaad aqriyayso, khaaliqu kulli shayin ta tawxiidka ka hormari. Faacil, suuradda la yidhahdo ghaafirna waa calaa wasni faacil. Haddii la yidhahdo dhinaca lagu keenana, waxaad hormarinaysaa buu ku yidhi khaaliqa hormari, oo ghaafir iyo isku xidh khaaliq oo calaa wasni faacil ah. Oo ghaafir markaad aqrinayso waxaad dhahdaa dhalikum Allahu rabbukum hee khaaliqu, oo khaaliquda maxaa maskaxda ku jirta? Ghaafir. Oo ghaafir maxay ahayd? Calaa wasni faacil, calaa wasni faacil. Marka faacil, ghaafir, khaaliq isku xidh. Marka laa ilaha illaa huwana dambaysii. Dhinaca waad u qaban kartaa, sidii horena waad u qaban kartaayo. Maxaa la yidhahdaa suuratu Ancaam maadaama suuratu tawxiid ay tahay, ayada tawxiidka hormari. Aad baad u mahadsantiin, inaad fahanteen waan u malaynayaa. Jazaakum Allah khayra. Qaariga.
قال تعالى: كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. وقال تعالى: كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Mahsanid. Suuratu Shucaraa aayadda 200, Suuratu Lxijir aayadda 102. Labada xaraf ee isu eg waa salaknaahu iyo naslukuhu, waayo kana kadalika iyo kadalika. Salaknaahu, naslukuhu fi quluubi lmujrimiina, fi quluubi lmujrimiin. Yacni labada aayadood xarfan bixarfin waa isku mid weeye, marka laga reebo salaknaahu iyo marka laga reebo naslukuhu. Marka qofka qaariga ee qur-aanka akhrinaya, xaafidka ah, imaamka ah, taraawiixda tukinaya, macalimka, hooyada ilmaheeda qur-aanka baraysa, kuwa tartanka gelaya, weliba de duruusta waxay aad u anfacaysaa dadka tartanka gelaya. Kitaabkan haddaad dhamaysataan, hal kitaab oo kale aan ku xejisiinaynaa haddii aan la yidhaahdo, oo isagana dhowr iyo 40 qaacide ah oo aad iyo aad isagana u qiimo badan. Labadaa kitaab hadduu ninka xataa tartan gelaya Haddii uu qaato, anigu shaki kama qabo xifdigiisu. Xarafe qofka waxaa iska dhexgeli karaa bayna salaknaahu wa naslukuhu. Daabitkaa ku kala saari karna marka waxaa weeye rabtu siini salaknaahu bishiini shucaraa. Xogaa halkan maskaxday u baahanta wax yar in la furo. Siinka salaknaahu in lagu xidho shiinka shucaraa, maxaa yeele salaknaahu weeye, suuradduna waa shucaraa, oo maxaa labada iska galay? Xaythu ina shiina ukhtu shiin, yani siin iyo shiin baa la kala urinaya walaalaa, waa laba gabdhood oo walaalaa camal, yani gabadh mehe xaraf weeyaan, anaa saa akhriya, yani waa laba gabdhood oo walaalaa camal. Marka siin haddaad aragtay, shiin waad arki, saddexdaa dhibcood unbay dheertay. Tanna waa single, waa gabadh single oon weli guursanin. Tanna waa gabadh saddex carruur haysata, labada dood isku xigta. Soomaada garan? Waa intaas waxa meesha ku jira. Marka siin iyo shiin, marka shucaraa maadaama ay shiin ka bilaabato, siinka iyo shiinkana ay walaalo yihiin, waxaa isku xidhaa siinka salaknaahu shucaraa ku xidh. Markaad shucara ku xidhaysa, laakiin waa inaad dhahdo waxaan u jeedaa shiinka ma ahee, gabadhan shiinka ahee saddexda ilmood leh, gabadhii mataqaanaa kale ee waxaa weyaan ka yarayda ahayd siin oo weli guursanin oo weli ilmo dhalin ayaan u socdaa. Marka waxaan isku xidhnay suuradda xarafka oo siin salaknaahu iyo suuradda magaceeda oo shucara ah, oo hadda aana shiinka u jeedine, shiinka aan walaashi u jeedno oo ah siin. Marka taa haddaad garato, ta kalena waxa weeyaan waad haysaa. Taa haddaad qabato, ta kale uma baanid, oo ah kadalika naslukuhu fi quluubi almujrimiin. Nacam, qaariyadda.
وقال تعالى: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم.